Degmada Ufayn oo ka mid ah saddexda degmo ay ka dhacayaan doorashooyinka lasoo hormariyay ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland ayaa waxaa maanta cududooda taageeraha kusoo bandhigay ururka siyaasadeedka KAH. Fagaaraha magaalada Ufayn oo ay isugu soo baxeen taageerayaasha ururka KAH oo wata calamada ururka iyo boorka ay ku xardhan yihiin halkudhigga ururka ayaa waxaa kala soo qaybgalay musharaxiinta golaha deegaanka, wakiilada ururka iyo qaar ka mid ah golaha dhexe ee urur siyaasadeedka KAH. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xubno ka mid ah musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha fulinta heer gobol ee ururka KAH.
Shacabka reer Ufeyneed haddaan nahay ururka KAH waa taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waxaan nahay wada KAH. Bulshada reer Ufeyneed waxaan ka codsanaynaa KAH maadaama uu yahay xisbiga asaasiga ah oo baahiyaha asaasiga ah gacanta ku haya, barnaamijkan in la gaaro axsaabna mas-uulka ahaa. Waa soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo xisbiga uu hogaaminayo, waana la shaqaynaynaa. Reer Ufeyneedna waxaan ka codsanaynaa inay noogu taageeraan codkooda, maadaama KAH yahay urur asaasi ah, dowladdiina uu yahay, shaqadana uu inoo hayo, annaguna aanay xubno ku tartamayo golaha deegaanka.
Taageerayaasha ururka ayaa iyaguna ka hadlay hiigsi ay ka filayaan haddii uu guuleysto ururku.
Iyo aad baan waxay ugu mahadsan yihiin dadka usoo baqaanaxay. Maanta waa ololaheennii ballaaraa oo ururkeenna ugu soo banaanbaxaynay. Dhammaan waxaa la rabaa inaynu boorka iska qaadno ololaheenna, kuna soo dhoweyno wasiiradeenna iyo martideenna sharafta leh. Dhammaan idinkana waynu soo dhoweynaa.
Xisbiga Kaahow xariir baa dushaada sugan, xisbiga Kaahow xariir baa dushaada sugan, aqoon-yahamii la xulay baa xilkaaga sida, aqoon-yahamii la xulay baa xilkaaga sida.
Qaar ka mid ah wasiirada Puntland kana mid ah golaha dhexe iyo fulinta ururka KAH ayaa bogaadiyey bulshada reer Ufayn sida ay u garab taagan yihiin ururka.
Ufayney waxaa ugu nasiib badan yihiin reer Puntland. Sababta ma taqaanaan? Waa meesha dimuqraadiya ka bilaabi doonto, waa taariikh. Taariikhda ayaa qayb weyn ka noqon doontaan haddii Ilaahay dhigo. Ururka Kaah horta macnaha Kaah ma taqaaniin? Waagu markuu baryo, qoraxdu soo baxdo, midabka dahabiga ah ee adduunka saa uuna nuuriya baa loogu magac daray Kaah. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo suuban, maalin boqoran.
Waxaad ka wada war haysaan ururada waxaa lagu kala tegi doonaa waxaa weeye dadka u tartami doona golayaasha deegaanka. 27-ka xubnood ee laga qoray degmada Ufayn ee uu ururka ka gudbiyey, saddex meelood meel waa gabdho, weliba aqoon-yahan ah. Halkaas waxay muujinaysaa Kaah inuu diyaar u yahay qoondadii gabdhuhu ay lahaayeen iyo dheeraadba inuu siiyo.
Dhinacayaga waxaan shaqada noo tahay, dhinacayaga waxay tahay in dowladnimo taaba gashaa oo adeegii laga rabay dowladda wax ka qabataa, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd nabadgelyo, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd waddooyin iyo horumar, inaan wax ka qabanno oo dad tayo leh oo dowladnimadooda wax ka qabtaa inaad doorataan. Dadkaasina markay dowladda idinku matelaan, horumarkaas iyo adeega inaa heshaana dowladda laga rabaa, idinkuna aad gacan ku siisaan.
Ururka ah oo u ahayd maalintii koowaad ee ololaha ayaa taageerayaashiisu ku soo bandhigay degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Eyl. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Ufayn.